Waxaa ka mid ah inantii aan walaal ahayn, Faadimiina ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd, muxuu ahaa, Laki Xaaji Wacays. Waxaa ka mid ahaa Ilahan Carago. Waxaa ka mid ahaa Boos Baas, Abuukar Mahdi. Waa walaalkay weeye, laakiin waan la xisaabtamaya. Mar hadduu hablii ka soo oohiyey oo inan waliba ay soo ooyeyso, haddaan loo aarin miyaa loo ooyi? Anigu filim baa sameeyey, filim kalahaa baa la yahdaa, anaa leh.
Wallaahi bila yaab waa Faarax Murtiisa usoo waa aragteen, wuxuu dhahay riwaayadda anaa lahaayo uu dhah. Marka qofka biniaadamka waa lala shaqaysan jiray weli ninkan inta ilaa hadda madhooy waa niga qaldamay, raali noqdo. Ilaa haddartaa madhooy. Maxaa dhihi jiray magaciisa ase horta? Heblow Mahdig, Abukar Mahdig. Ilaa hadda madhooy walaaley raali noqdo madhooy. Maxaa qof biniaadamka waa la raaligelin, inkastoo biniaadam raaligelintiisa faa'iido isa lahayn, haddana waa la raaligeliyaa biniaadam rudaal raaligelintiis. Wallaahi bilaah anaa kusoo jahwareer waxaas i weydiiya. Marka asxaabay, yaa qaldan? Abukar Mahdi maa qaldan mis gabdhahan iyo wiilashan qaylinayo aa qaldan? Sida Faarax Murtiile oo kale doo aragteen, wuxuu dhahay horta xisaab xil ma laha. Been ma xisaab xil ma laha. Qof walba la xisaabtama adduunkaneed, aakhira xisaab, adduun xisaaba ku yaala Abukar Mahdiyo. Marka dad walaala aheedana yaan isku daro dhexdeeda ka faa'iidays. Afar qof aa shaqada ka fiijisay ama qalad, afar qof aa shaqada ka fiijisay. Afarta qof oo meesha ugu fiicnaa dartood lagu daawan jiray waaye Abukar Mahdi. Wallaahi billahi ana horta markii leed Abukar Mahdi sheekadaas uu sameeyey, madax labo inuu qodo ku dhah. Sidee bana qofka biniaadamka waxaa fiican in la raali geliyaa fiican. Dadkaas maanta dad walaalaha ay ahaayeen oo ceesh isla cunteen, wax kasta isla qaban jirteen, isla tashan jirteen ay ahaayeen. Haddana maanta waa kaayaa Abukar Mahdiyaa qaldan. Qof kalse uu qaldamaya, qof walba mu dhahay mugtay hebelaa qaldan, hebelaa qaldan, kaabad waa qaldanta. Mee qof waa qaldan dhahoos. Walaa in telefoon iisoo calina Abukar Mahdiyaa qaldan la jija. Maxaa adiga walaalay macaani markaas ku dhahay inuu qaldan u malaynaynin, laakiin caawa baalax soo rifaan dhahay. Caawa waxaan intu soo fiirsan Abukar Mahdi inaan baalax ka rifo. Maxaa uu warka mataqaanin koos qofka biniaadam xaqiis lama cuno. Meesha horta YouTube dishar lagu yahay qof dimaanta la tiim camal anahay YouTube afurno, lacagta soo dhacda oo la kala kiciyo YouTube-kas oo lacag oo ka dhalto. Waxaa muhiim ah in dadka walba gasas bisha usoo dhacdo oo kala laatay labada ilaa waa la qaataa mugta ama 25ta meelahaas la qaataa. Waxaa fiican in la kala qaqaato. Qofka biniaadam xaqiis waa la iska ilaaliyaa. Laakiin Abuukar Mahdiyow, maxaa waxaa lagaa sheegay walaalo macano? Ya nin waxaa kuu malinaya oo macquulgal eh, laakiin hade baaba ay noqotay dadkan tashaniyo. Waxaa dhahda walaalahaygi miyahaa waa niga qalday meeraan noqda dadka la dhahaa. Ma usoo hadlaysid, ma usoo jawaabaysid, ma dhowsid garoortiin meeqaa ma dhowsid. Maxaa Faadmiina Onis marka arkay, wallaahi bila ay Farax Murtiile waa labada keli aa ku daawan jira riwaayadaha. Waani labadaas keli aa taageeri jira riwaayadaha dhan ay wadaan. Labadaas qosolka adduunka kaa keenayaan. Sida Faarax Murtiile wuxuu waa soo dhegeysteen walaa, wuxuu dhahay riwaayadaas anaa lahaay uu dhah, riwaayad Kalamaan anaa lahaa uu dhah. Dadka shalay walaala a ahaydeen maantan dhexdiin laga faa'iidaysanayo adiga ku taa. Afar qof ha shaqada ku fiijisaa lamteeda kaleento waa afarta qof ugu shidneed, waa lagu daawan jiray. Agooninta u baxdeen wax kale araasteen. Maxaa waxay baxsaneen laa qolo kaleento magaceed ba kasaayiyey maba ku xirna weli, ma iisoo dhim, ma arkinbo. Marka walaalo macaan intaa YouTube kusoo fariistid, waxaa la walaaleeyahay ahaa waa idinka qaldamay, raali noqda. Bini aadam inkastoo bini aadam raaligelin kara, haddana waxaa dhahdaa walaaleeyahay ahaa raali noqda. Maxaa qof bini aadam waa la raaligelin karaa? Haddana isku dayaa walaa waa la raaligelin karaa bini aadan. Bini aadam waa la raaligelin karaa 100%. Adiga yaamusno, waa la raaligelin karaa bini aadamka. Raaligeli dadkan walaalaha bashar walaala ahaydeen, maanta walaalaha tihiin, adduunaka walaala lagu yahay, aakhir wax laisku yahay maasha ma lahan. Qof walbana wuxuu tabcadoo leeyahay. Dadkan walaalaha la is raaligeli, dadka aan shaqada ka fiijisane. Maanta kole qof walba YouTube uu leeyahay horta, qof walba magacna uu leeyahay, magaciga muslim ay leeyihin dadkaas. Dadkaas an waata waa taageeraa. Abukar Mahdi waa qaldanta, 100% waa qaldanta. Horta lagu sheega 100% waa qaldan tahay. Qaladkaan lagu tusana muhiimay ku taadi because musoo jawaabis dadka madhows waa niga qaldamay, raali noqdo madhowsid. Sida Faadmiin oo kale hadda waa aragteen, wallahi waxay dhahday xoogaa lagu haysan jira. Dhahday horta Faadmiin oo xoog lagu haysanaya meesha ma jirto. Qof walba biniaadan aqli oo leeyahay. Qof oo xoog maanta qof lagu haysanaya ma jirto. Qof walbana garaadkiisa noo ka socda. Walaashay macaan, garaadkaada iyo aqligaa ka socon jirto weliyaa. Maasha Allah, gabar aad taageeraata, dadka dhan waa taageera anigu, maasha Allah, dad aa ku xirnay ahaydeen. Laakiin waxaa caawa wallahi dhiigga dhinac i kacsanaa ku dhee, waxa oo sas orfaleero dhiig ka dhuuqo waa Abukar Mahdi. Wax isku fal abuu macaano, maxaa kuu dhac? Nin khayaara ahaan dadka dhexdhexaadiya ahaan jirtay, haddana jawaab yaa hataa malagaa dadka taa madhow saraan noqda. Waxaas way dhaceen, qaladkaas way dhaceen, mar kale ma soo laabana oo kale hataa madhowsid. Shub aa ka wada dhaha dadkii dhan. Maxaa saas baan isku ogay? Shal meeshii walaalu ahay amaantan walaalu yahay, saasaan fiican. Walaaltiman shay midda kale adduunyada walaalu yahay, aakhir wax laisku yahay meesha ma lahan. Ee dadka walaal nafsiga ka geline, nafsi iska kala yaray. Gos Faarax Murtiil wuxuu dhahay asaa qaldan u dhah bilo. Maxaa lahaa boos bis mu ahay magacaas aan ma qaban karin mogtay. Boos ba haa boos baasna maxaa le adigaa ka qaldanaa la asoo hadla anaaba arka boorta.
Faadimiina sidoo kale, Laka Xaaji Waceys sidoo kale, andhiga isoo hore because dad maanta isla shaqaysanay hadda ay kala tagaan, qof walba YouTube furana. Horta YouTube markii la furtana waxaa waaye qofkaas wuxuu ahaa laga dhex sheegaa meesha. Marka inaa qaldan hadda ku sheegayaan, mar laba qof hadday ku dhahay hebel wuu qalday, hebel wuu qalday, qof saddexaad aa noqonaa. Horta been ma sheegay, wallahi billahi ma aqaanaa. Hadduu idhaho laba qof maanta meel isla istaagina mugtay, hebelaa qalday, hebelaa qalday, hebel wuu qaldan, waa saxaan tig asaara, wuu qaldan yaa dhahaa. Marka qaladkan ugu dhaca qofa, Ilaahay qaladku ka dhaca. Horta sida banaanbo adduunyada qofa qaladka dhicini ma lahan, laakiin qaladka markuu dhaco saa loo xaliyaa laaye mogii, saa loo sii faafiyaa lama dhaho. Qaladka waa qalad walbana waa la xalin karaa. Adduunka waxa la xalin karinbo maxay ka tagaa? Waxa la xalin karin maa jira. Wax kasta waa la xalin karaa. Xisaabna xilma lahan laala. Faarax Murtile wuxuu dhahay xisaab xil ma lahan. Waa run, Faarax Murtile waa kuu raacsan walaalkay macaan, because waxaa dhahday wax kasta xisaabay leeyihiin, xisaabna xil ma lahan. Qofka biniaadamka waa la iska dhiciyaa sidee banaaba, xaqaadana waa la dhacsadaa, because xaqaada la dhacsana qof ku dhicinaysa ma lahan, cid ku doodaysana ma lahan. Fala Faadimiin oo hadlays marka arkay iyo maxaan dhihi jiray Laki Xaaji Waceys, Boos bis mu ahaya, Boos baas mu soo hadlaya marka arkay, caloosha iyo xanuuntay. Gabar kale jirta, gabarta magaceeda ku kasooyi. Farax Murtiil sidoo kaleento wuxuu dhahay riwaayadaas anaa lahaay uu dhah, bas qofka biniaadamka qalad ugu galaa, laakiin waxaa la see loo xaliyaa, waxaa way dhaceene see loo xaliya, se dibdib ugu soo laaban see loo xaliyaa oo kaleento. Anaga maalintii 100 qalada naga dhacdo oo sas dhagahan lagu cunaa, waana xalinaa. Anigoo weli da'deena gaarin aa cerinaga soo buxuus hataa, waana xalinaa wax kasto. Adine aabahey aa la eg tahay, haddii waa aboogey la egtahay moo 25 jir miya nay amsa waalde aabahe laga yaabaa 70 sano meeshan jiro. Marka aabahay aa la egta kow dheh, waxa isku fal dadka soo fariiso oo walaalaha adeeraa laga heli. Shala walaala ahaydeen, maantana walaalaad tihiin, adduunkana walaal lagu yahay. Dadkan waxaan dhahdaa walaalayaal waa niga qaldamee, shaqadiina kusoo laabta. Ama qofka taa waxaa la siiyaa aday 10 beri ama 15 beri oo kaleenta racfaan ma dhihi jirno aa la siiyaa. Macna racfaan ma maxaa ka aqaan waxay la siin jiray, macnaa jaanis oo kaleenta la siiyaa soo qalad fiican usoo dhicin. Waxaa la lahay waxaas iyo waxaas sas way dhici waayeen, halaas beri aa leeda aday tikala saara, halaan beri oo kaleenta aa leeda adne. Ama maskaxda soo dejinaa qofka siti uu soo fikira, fikra kusoo dhacay, uu dhahay camal walaalkaa waaye, shalay walaalaa eeday, maanta walaalaa tihiin camal. Laga yaabo qof soo fikiro, laakiin qof ma la siinayo ma oo wax oo waraaq oo waxaa la siiyaa qof 15 beri camal eh oo fasax camal ahaa la dhahaa, hayehe saasaa jirto, shaqaasaas oo wadi la-day camal. Qof fiican camal oo hadlaysaa weli aan qof fiican camal oo hal jira. Aniga maa yar 28 sanaas cagcageynayo walaa ani waxa anigu walaa qaladka anigu waa necbay. Anta maanta ani qalad lii galo, bismillah jijo qalad laga Ilaahay kuma tasawo. Haddii aa qalad galata anaa saxan ani wala ani asi isku mid anaa umaleyna. Ana qalad hadaa gala anata ani le saxan le, waxaas waaba saxan yihinaa taagana weligay saas aan jir. Waxaas waa saxan yihiin, waa saxan yihiin, waa saxan yihiin. Qalad yar hadduu maanta oo galo, waxaan dhahaa maya, baf dhiigga boqolka intaga hor darbina wax garacaan qabanay, ama qof inaad dhiig ka dhuuqaa jecel, labadaas mid, ama inaan isdilo ama qof inaan dilaa jecel. Marka qalad ama laa sameeyo ama qof qalad aa ka tabanaa oo kaleeto, qofka hadaa qalad ka taban horta muu sheegan qaladkaas ka tabanaa ma dhahay, because dadka qaladka sheegay ma ihibaane. Qof horta waxaa le mogtaa kaadi badanaa la loo galbadiyaa, mogtaa kaadi badanaa uu ku galbadinaa, niyad karaa galbadinaa baaba. Markay maalinta kale sheekada idin noqotay, hee saas saas ma ahayn jirno beri aa dhaha maxaa adaa marka qaldana lagu leeyahay dadka tiniyow walaalahada aan jirene, wax keen, wax keen, wax keen, wax keen, saanta lama ahane, saanta lama aha. Wallahi billahi anigu marka hore ku tagaysnaa Abukarmahdigo, waxaas dhahay Abukarmahdi ma qaldane, ya dadkan kaleentaa qaldan, laakiin qaladkaa wuu soo bixi, because qof walba wuxuu dhahoyaa asiyaa qaldan, asiyaa qaldan. Afar qof meesha kugu dhaa iyo shan qof iyo lix qof ku dhows adaa qaldan. Dada inta isaa waceen dhaheen weli jija Abukarmahdiyaa qaldan, adi maxaa ogtahay? Ani waxaa dhahoy asi ma qaldana, maba qaldana dhahoyaabo, because wuxuu ku qaldan yahay alle YouTube-ka lacaga laga qaadan jiray, dadka way shaqan jiraan. Maadaama maanta riwaayada la wada keenay oo channelka hal xab uu yahay, dadka channelada ay ku xiran yihiin, markii lasoo dhigay video waa daawan jiray mugta inta markii lasoo dhigay intaasoo qofaa daawan jirtay. Week inuu yaalaa laga yaabo 500 oo 600,000 inay daawataa laga yaabaa. Marka lacag dhaba la soo dhacaysa meesha sidii, inkastoo beriyan viewskii lacagta isku xirneenbo, haddana waxaan rabaa qof biniaadamka in la qanciyo oo wixiis xoolihiis la siiyo, laakiin ii shaqaynaya an bisa cunaa. Ani ahaan hata ma yeelihin, ani ahaan jija ahaan ma yeelihin taas. Wala ani wax meel kastoo iska difaacaa ani, bkas anigu ma jecla qaladkii waxaasiti adaa qaldan. Marka dadka inay soo raaligeliniyo caa waxa video uu ku socdo waxay tahay Abuukar Mahdi Boos baasaa ka qaldan tahay, waxaa kaloo Faadimiin waa ka qaldan tahay. Dadkaas dhan shaqadaa kasoo burisay waay, waa isla shaqan jirteen. Dadka keli oo lagu daawan jira waa oo shactaro badnaa waa dadkaasiti.
Bandola bandola maa la jiraa, big big bandol makasa kasa magaciisa makasaaye bis boski laimo. Marka wallahi bila ana horta waa caawa zaaid u xanaaqsanay. Ani jiijo xanaaqsan nig welihi marka xataa salaam idin salaam waa aragteen, zaaid u xanaaqsanay asxaabay, because dadka waa laga qalday. Marka arkay caloosha isoo xanto anoo laga qaldam camaliyad oo ahlooya hataa ana markii laga qaldam dhiigga isku kiciya horta, dhiigga iyo calaan qararta waxaan isku kicinaa jaf meela jooy meel kale marka kasay, laakiin lagu hata way qaqadma. Ilaahay markiis dee xanaaqaha bini aadam ma ihi, go-aanka hore tig waa ka saarayday, wixii burbura waa burburi karaan le. Marka dadka usoo jawaab, walaalo macaan, dadka usoo jawaab. Jawaabta mideeda kale waa lagaa baahan yahay. Waxaa dhigi kartaa walaaleyg miyaha waa qaldame, raalli noqda, wax la garta waay. Laakiin mara la gelinayo wax ma dhahay, waxaas macquulgal ma maskaxda ka shaqaysay, dib u seexo oo caaw maartaaye soo fikir. Dadka walaalahaada waay, dadkaa shal isku ceesh cunteen waay, isku weel wax ku cunteen waay, dadka wax kuu samayn jir, dadka lagu daawan jir waay. Maxaa runtaa lagu sheegaya? Maqaldamo Ilaahay ushu way kaa dhacday, laakiin marka la ereg ishu iyo kaa dhicin niyow nima Ilaahay ahaynaan leh ushu way ka dhacdaa ushiya marka la kaa dhicin. Billah caleyk, naceebaanin, naga astur baash dadka.